Xisbiguna wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato horumarka waddada Ceerigaabo iyo waddooyinka kaleba. Horena uga qayb qaatay shacbiga qaadhaanka bixinayay maalmihii dhoweydna, xoolaha bixinayey, lacagta bixinayeyna in badani waxay ahayd taageerayaasha xisbiga Waddani. Xisbiga Waddanina intii aan maqal iyo intii hadda maqlaysaba waxaan ugu baaqaynaa in hawshaa aynu qayb libaax ka qaadanno horumarka dalka. Isbelihii cid baa shaki kaga jira in Waddani yahay xisbiga horumarka, gaar ahaan waddada Ceerigaabana. Xisbiguna kama soo horjeedo, taageerayaashiisu kama soo horjeedaan. Waxaanu diyaar u yahay inuu qayb ka qaato, taageerayaashiisana ugu baaqaya in qayb laga qaato oo wixii lagu dari karayo lagu daro, wixii horumarka lagu taageerayo lagu taageero, iyo dhammaan horumarka kale ee qaybaha kala duwan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay jidad, hadday tahay library, wax kasta waxaanu nahay diyaar. Laakiin guud ahaanba waxaan ugu baaqayaa saxaafadda Somaliland in arrimaha wararka ay qorayaanna sugaan. Aniga ima imano may odhan mid ka soo horjeeda saxaafaddu, aniga guddoomiye xisbiga ah. Marka waxay qoreen de waxay noqonaysaa war aan sugnayn. Sidaa maanta waan idinka mahadnaqayaa TV-ga qaranka runtii inaad noo timaadeen, inaadna weydiiseen miyaa ka soo horjeedaa inaadna weydiisaan, waxa inayna weydiiyaan, laakiin inay iska qoraan dee waxay la tahay arrin laga wanaagsan.